Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo dil iyo dhaawac ka dhacay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab oo ku wada dagaalamaya deegaano dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo kulan la qaatay taliyayaasha ciidamada booliiska ee nabad sugidda. Soomaali fara badan oo ku go'doonsan xuduudda ay wadaagaan dowladaha Suudaan iyo Itoobiya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Mareykanka oo bilowday waanwaan la xiriirta sidii loo soo afjari lahaa xiisadda ka taagan waddanka Suudaan. Mar kale galabnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay daawadayaal. U diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa galabnimo Talaadaha, taariikhda waxay ku beegan tahay 24-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadda 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, deegaano hoos yimaada duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, xiisad u dhexaysa laba maleeshiya beeleed ayaa maanta ka taagan deegaanadaasi, waxaana ay xiisadan ay u dhexaysaa laba maleeshiya beeleed kadib markii dabley hubaysan ay xalay markaasi laba qofood oo shacab ah midna ay dileen, midna sidoo kale ay dhaawac ay u geysteen. Gudoomiyaha deegaanka Qabno oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixinayaa dhacdadan ka taagan maanta duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Walaalkii, xalay mar labadii saac iyo barkii haa cid reer miyiga ah oo degan meel la yidhaah Afrirdoodka iyo intii ka dhaxayso laba galla ayaa inta qolo oon dirisna intay u timid ay ku darsaareen.
Waa gartee.
Laba canugoo yaryaraa ku dhimatay, wiil 14 jir ah na waa ku dhintay, mid 13 jiruna waa ku dhaawacmay.
Waa gartay. Marka dhacdadani maxaa keenay?
Hadaasta waa taqaanaa dad meel oo waa taqaanaa dadka hadduu mar deris yahay oo deegaan yahay, haddana waxa weye dadka cadiifad qabiilaha ka dhaxayso. Marka intaa daba waayahan daba dadka wuxuu ahay nabada iska ahaa, nabada lagu wada deganaa. Marka wax hadda keena ma aqaan cadiifadaas dambe waxaa la shilku ka dhacay cid qoysa oo soo aruurtay oo nabad ku soo aruurtay oo wiilasha meesha sugmay, ilmo waxay ahaayeen rooroono adiga 14 jir, 13 jir ay ahaayeen. Meeshay isugu yimideen, waa casheeyeen, gogashii ku fadhiyeen, teleefon ay dhegeysanayeen, ayagoo teleefonka fiirsanaya cid nabada oo golo nabada joogtay aheyd waa la darsaaray.
Waa garta. Marka dhacdadan meeshay ka dhacday waa intee?
Dhacdadahan waxay ka dhacday Afarirdood iyo laba galla inta ka dhexayso, Afarirdood iyo laba galla inta ka dhexayso, waa Soona Xugale iyo Afarirdood iyo laba galla la yidhaah.
Waa gartay.
Walaalo, halkaas waa haddana waa ku nabad qabnaa, wax dhiba male, meydkaan duugaynaa. Wax hadda saa'ida maayna kolba nimankii xala ciddaas qoyskaa nabadkaas nabadda ahayd soo weerarayna ashaa naga korrayso bariga ay jiraan.
Waa garta. Marka waxay wararku ay nagu soo gaarayaan in deegaankii ay xiisaday ay ka taagan tahay, ma jirta arrintaasi?
Maxaa ka taagan?
Deegaankii inay xiisad ay ka taagan tahay wararka nagu soo gaarayaan oo ay labadii dhinac ay is abaabulayaan.
Haa, xiisadu waa taagantao dee reer nabad ahoo isla deganaayo oo wax dhib oo kale aysan ka dhex jirin oo xala colaad horla ka bilaabato, dad maataahoo hataa rag waaweyn haddii la dilo waxbay noqon leeda, ilmo iyo naaga lagu leeyahay, waa garan kartaa cadiifad labada dhinacba waa laysku dhuran yahay.
Waa gartay.
Wax hadda ka hor dhacayna ma jiraan, laakiin waxaan isleeyahay Ilaahay idankiisa inaysan baaqan waa umalayn hadda.
Waaya, marka maadaama ay deegaanadaasi ay maamulo ay ka jiraan, ma jirtaa wax maamula oo arrintani soo farageliyey?
Wax maamul oo walaalo meeshaas ka shaqeeya ma jiraan. Hirshabeellena waa taqaanaa, waa maamul yaroo iska daciifa. Galmudugna hadda wadanka ma soo farageliso, waa ka fogtahay.
Waa gartay.
Hirshabeellena meesha maamul yaroo iska daciifa waaye, guddoomiyaha Matabaana hataa ma imaan kariyo, waa qabiilka xala wax dilo kasoo jeeda.
Waa gartay.
Marka intaasaa ka jirta, wax maamuloo meeshaas ka jira male. Ilaa xalay markii shilku dhacay ilaa hadda inta ka dhacayso wax maamuloo soo gaaray male. Waana taqaanaa meel meyd ka dhacay oo qabiil la isugu soo gurmaday oo la goobaya, waa garan kartaa. In la raadiyey nimankii wax dilo raadkoodii la qaado meel looma jirto.
Waaya, marka ma jirtaa odayaal dhaqan oo arrintani ku soo baxay oo xiisadani ku jira si loo qaboojiyo?
Maya, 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 wax odayaaloo kusoo baxay male, wax nala soo xiriiray male, wax noo yimid male, wax hadda aan oo dhanka xagga iyo dhanka intaaba wax odayaalo nala soo xiriiray matoona maahayn.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay ku wada dagaalamayaan deegaano dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaana sidoo kale waxa uu yimid kadib markii dabley hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen fariisin ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Ceel la Helay oo hoostaga Amaba hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in weli dagaalkaasi uu haatan uu halkaasi uu ka soconayo, inkastoo aanan lasoo warinin markaasi khasaaraha dhabtaa ee ka dhashay dagaalkaasi. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kulan waxa uu la qaatay taliyayaasha ciidanka booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda, waxaana sidoo kale looga hadlay kulankaasi amniga guud ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin ayaa waxa uu sheegay intii lagu guda jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan ee ciidamada booliisku ay sameeyeen dadaallo kala duwan oo ammaanka lagu xaqiijinayo, sidoo kalena qeyb uu ka ahaa maamulka gobolka Banaadir. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu bogaadiyey dadaalada ay sameeyeen ciidamada booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda, kaasi oo amniga guud ee magaalada Muqdisho lagu xaqiijinayo intii lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir hanaduqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu sheegay in maamulkiisa uu si aad ah ula dagaalamay ciyaal weerarada uu dhibaatooyin kala duwan ku haya shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena albaabada la isugu laabay goobo lagu isticmaalayo waxyaabaha ammaanka dooriya. Soomaali fara badan ayaa waxay ku godoonsan yihiin xuduudda ay wadaagaan dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Suudaan. Soomaalidan ayaana waxay ka carareen magaalada Khartoum ee caasimadda waddanka Suudaan oo ay dagaallo ay halakeeyeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dagaaladaasi ayaana waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Soomaalida ayaa waxay sheegeen inaysan jirin wax gurmad ah oo kasoo gaaray dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena ay ku xandhimayeen xuduudda, dowladdana looga baahan yahay inay arrintan ay ka caawiso. Qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markan haddii aynu eegno dibadda, dowladda Mareykanka ayaa waawaan waxa ay ka dhex bilowday dhinacyada isku haya qeybo ka mid ah waddanka Suudaan. Ciidamada militariga iyo sidoo kale ciidamada gargaarka degdega ee magacyadooda loo soo gaabiyay RSF ayaana sidoo kale waxay muddo 2 toddobaad ay ku wada dagaalamayaan magaalada Khartoum ee caasimadda waddanka Suudaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka Antony Blinken waxa uu sheegay inay jiraan dadaallo kala duwan oo arrintaasi lagu xalinayo, sidoo kalena dhinacyada ay ugu baaqayaan inay joojiyaan dagaalada ka soconaya qeybo ka mid ah waddankaasi. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa qodobadii ugu waaweynaa warka kooban ee Hiiraan Weyn. Intaaynu warkankiisa xiga aynu ku kulmi doono daawadayaal, sidaa nabadgelyo. Waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogta ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufo ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha, goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaala markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacyaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana, waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan. Haddaba sharci yaqaan Khaalid Maxamed Daahir a inoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka amaba kuwa dhulka wakiilka ka ah.
Markaad barakac tahay, kolley meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya, meel aad dooratay maaha. Marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tegayso. Markaad tagta kabacdi, in aad la xiriirtaa authority-ga iyo awoodda meeshaas ka shaqaysa, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan, labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu sallaxo ama lagugu diyaariyo meesha kuugu habboon ee aad degi karto. Dadka soo dhaweeya dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku si ula dhaqmaan. Hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo, meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelaya, baahi ay imaato loo baahdo, waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad, oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen, aan dib loogu celinin. Dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la tago xafiisyada, xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 biloodaa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raadsataa deegaan kaleeto. Marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan, waa in saddexdii bilood loo qabtaa. Hadday duruufo iyo waxyaabo caqligal ah ay u dib dhacaanna, ayada nafteeda waa in la tixgeliyo oo saddexdii waa kugu dhamaata aan la dhihin. Wallaahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon male, maxaa yeele qofkii waa qof meeshii laga bartay, laga yaqaano, laga yaabo inay dad kale kusoo hiranayaan, laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contractiyo iyo heshiisyo iyo uu shaqo kula jiro, laga yaabo in deeqa iyo waxay u socdaan oo meesha joogisteeda uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay. Marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin. Waxaana ku daray Haddii saddexdii intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo, in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay hay'adda NRC IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.